Ciyaaruhu waxaa ugu weynaa Chelsea oo saacadii ugu dambeeyey ku dhawaaqday in tababare ay ka dhigatay Rosenior, heshiis ilaa iyo 2032. Waa 41 sano jir. Kuwa hadda uu tababaraha u yahayba wax badan kama weyna, inkastoo Chelsea laakiin jiilka maanta ay ciyaarsiiyaan ay wada yihiin jiil xataa 30-ka qaarkood badankooda aanu gaarin. Marka ninkan waayihiisa 63 ciyaarood, 32 badiyay, 14 guuldaro, 17 bareejo. Marka waa markii ugu horreysay team weyn uu maamulayo. Dadka qaar waxay leeyihiin Rosenior haddii tababare Chelsea ka dhigatay, Chelsea lagama sugo inay koob ku guuleysato. Waa cunug yaar, waxay leeyihiin, sida Jamie Carragher, waxay leeyihiin waan ka shakisanahay. Waxay leeyihiin ninkan Chelsea haddayba u magacaawda xil, uma muuqdo nin koob u qaadi doono Blue. Waqti lumis iyo iska dawarwareeg unbay noqon doontaa. Maalin waxaa lahaa Chelsea hadda koob number one uma ahan, faa'iido dhaqaale bay number one u tahay Chelsea inay sameeyaan. Marka dad badan waxay leeyihiin ninkan aa koob guuleysanaa habeenkii xalay tagayaan bay leeyihiin runtii. Marka taasu waa taa. Kolley isagu u hadlay markii la magacaabay, wuxuu yidhi inaan noqdo tababaraha kooxda Chelsea, mid kamid a kooxaha weyn dunida, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi. Ya weliba markii heshiiska dhacay bay hadalkaa uu yidhi. Kadib wuxuu yidhi inaan noqdo tababaraha kooxda Chelsea ya waa yacni fursad aan inabaanu caadi ahayn, inaad tababar u noqoto koox cajaa'ib ah oo weliba world champions ah. Hadalka wuxuu intaa ku daray, hadda waxaan rabaa inaan gurigayga aado markuu heshiiska saxiixay, carruurteeda aan soo arko kadib markaan u saxay heshiis koox weyn. Ya wuxuu intaa ku daray maanu diidi karin fursaddan buuri. Kooxda Chelsea waa leedahay iga raali noqdaan buuri. Chelsea in tababar loo noqdo fursad la diidi kara maanu hayn buuri. 18 bilood laakiin Strasbourg soo joogay, yani waxay ahayd waqtiga ugu fiicnaa. Iyaguna hadda saacadu hadda waxaan arkay now, waxaan ba arkay in iyana ay tababaro yeesheen Strasbourg. Waxaan arkay in tababare looga dhigay Gary O'Neil ayaa tababaro looga dhigay runtii, heshiis ay la gaareenoo. Marka tababaraha cusub Chelsea waa nin master okiyaale, aad buu ugu faraxsan yahay Blue inuu qabto, lama diidi karin buu ku yiri Blue. Nasiib wacan, kursigan waa iska kulul yahay. 19 sano Abramovich xilka soo hayay. Markuu xilka ka degay kadib Chelsea waxaa isu dabamaray Thomas Tuchel, Potter, Bruno Saltor, Frank Lampard, Mauricio Pochettino, Enzo Maresca, Fernando tababaro ku meel gaar ahaa. Waan arki doonaa kolley kana yani waxa uu la yimaado runtii. Kolley xaalku ma sahlana, ninkan jibaal weyn baa laga rabaa. Xataa Chelsea inuu booskeeda Champions League geeya ayaa laga rabaa. Arsenal ayuu la ciyaari doonaa, inuu heshiis ka yirahdo ayaa la doonayaa. Waxaadna arkaysaa kala sareynta markaad fiiriso, waxaad arkaysaa kooxda 14aad ku jirta iyo kooxda shanaad oo Chelsea ah waxaa u dhexeeya keliya afar dhibcood ba udhexeeya. Marka howl adag ayaa ninkan looga baahan yahay. Marka intaa waa tababaraha cusub ee kooxda Chelsea. Kolley ciyaarta xigta hadduu maamuli doono, haddii kale waan arki doonaa kolley. Taas waa taa. Dhinaca kale, arrimaha kala iibsiga Manchester United, waxaa la sheegayaa kadib Amorim markuu baxay kadib qorshuhu sida inuu ahaan doono, wax ciyaaryahan oo la keenaya ma jirto. Amorim wuxuu ku xanaaqay ciyaaryahanha laygu soo daro. Qorshuhu xataa haddii tababaruu baxay, kumeel gaaro loo dhiibay kooxda, xataa sida unbuu ahna baa le, wax iska bedeli ma laha. Kooxdan wax ciyaaryahan laguma soo dari karo, lagu soo darayo. Yani waxaa leeyahay kooxdan wixii lagu qarash beeli karo waa lagu qarash beelay. Marka wax ciyaaryahan lama keeni doono baa leeyahay runtii. Arrinta ku aadan Semenyo, waxaa warkan labadaas war warniisada waxaan kasoo xiganayaa ninkii kale khatarta ah idin dhahayay oo warkiisa xogtiisa fiicnayd ee Ornstein. Wuxuu leeyahay xataa hadduu ninkaas baxay wax isbedelaya ma laha. Marka warkaasoo kale waxa way serious waa ya. Sidoo kale ninkan wuxuu ka hadlay arrinta Semenyo ee Man City. Watan saa ka lahayn ware ninka arkiis waa soo dahaye, arrin Man City iska dhaafi doontaa. So waxaan lahayn Man City inay maanta Semenyo qaadato waxaa ugu muhiimsan inay difaac qaadato, maadaama City keliya haysto keliya laba difaac, intii kaloo dhan ay wada dhaawacan yihiin. Cabduqaadir Khusanov iyo Nathan Ake oo lagu tiirsanaan karin oo beri kaa dhaawacmay bisas kusoo haray difaacii dhex City. Pep Guardiola uu hadlay shirka jirada ku socda, waan gaari doonaa, laakiin saacadu waxaa la lahaa marka Semenyo inay City qaadato maanta waxay kaga baahi badan yihiin in difaac ay qaadato oo Guehi. Haddaba ninkan marka muxuu ka yiri arrinta Guehi? Fabrizio ugu dambeysana wuxuu soo xiganayay warar ku aadan inuu ninkan listiga ugu jiro Guehi Manchester City. Horta Semenyo ninkan wuxuu sheegayaa in kulankiisa ugu dambeeya uu kooxda u ciyaari doono, kulanka hadda ay Bournemouth ciyaari doonto, kadibna uu dhamaystiri doono kubeerida City. Macnaheedu taas buuq kama taagno, mar walba Semenyo City uu noqonayaa, taas waa taa. Laakiin arrinta Guehi buu yiri ya wax garansii ma jirto, xataa haddii City si kasta u bushgarayso heshiis adkaan doono wuu u muuqdaa buu le ninkan. Marka cabsi wuu ka qabaa inay City dhamaystiri weyso ninkan la yidhaahdo Guehi. Pep Guardiola ayaa shirka jaraa'id galabta ka hadlay. Waxa wax laga weydiiyey in January City ay ciyaaryahan soo seexanayso. Waxa uu Pep Guardiola sheegay ha macquul weeyaan buri in ciyaaryahan aan la wareegno, laakiin way ka duwanaan doontaa wuri Seasonka lasoo dhaafay ciyaaryahanadii faraha badnaan aruursanay. Macquul sanadkii lasoo dhaafay xilligan oo kale shan lix ciyaaryahan ay kaysteen, Cabduqaadir Kan iyo mid kale Riisla, ilmo yar yar lay soo xaabiyeen. Marka wuxuu yiri horta suuq waa jiri doonaa wuri, laakiin ciyaaryahanno fara badan ma aha sida seasonka lasoo dhaafay wuri, afar iyo shan ciyaaryahan ma aha buu yiri. Ya marka ugu yaraan Pep wuxuu muujinayaa ugu yaraan hal ama laba inuu imaan doono. Waxaan la fahansan inuu yahay Semenyo iyo difaac inan yar oo waxaa jira xataa iyaga ama ka maqnaa ay dib u soo celiyan xataa wuu jiraa. Saacad dambe Fabrice uu sheegayay, laakiin Pep manu beenin in City ciyaaryahanno suuqa ay ka dooni doonto bishan kadib dhaawaca daran kooxda kusoo kordhay. Gvardiol ugu yaraan wuxuu maqnaan doonaa iyo Ruben Dias muddo 6 isbuuc bay maqnaan doonaan. 6 isbuucna waa 6 isbuuc oo shub ah. City daacaddii barye ka hor waxaan lahaa hal erey baan lahaa: haddaanu City dhaawacyo gelin, City ayaanta u saaran tahay. City meel baa looga wada yimaaday. City marka waxay u muuqataa in laga reebaya Arsenal. Hadda City sidii kale ku faysaa, Rodrigo usoo laabtay. Marka horyaalku kooxda u socda waa lay Arsenal ku dhowda dhaawac kuma yara, laakiin daacaddii City oo dhanba Arsenal wax walaa usoo harayda adiga ya. Laakiin meeshaan hal Cabduqaadir Khusanov oo markuu ciyaaray wadnaha farta ku haysas leedahay, ar Cabduqaadir oo tartiib foul ugu gelinaya, Rosa ugu qaadan, Rewar ugu keenad leedahay. Inatan Ake darad wuxuu lahaa tababar Holland wuxuu yiri inaad ciyaarta ayaa lagaa rabaa. Marka waa in position laysiya u lahaa, haddii xataa loo baray xataa muwadan kari banooniga jilib iyo meel uu haystaa. Marka nimankan waxaan u malayaa meel inuu marayo City. Marka Pep Guardiola haddii wuxuu leeyahay hunguri aan ka rabno horyaalkan Arsenal aan shaxaadno, lix meel ma jirto ay xitaa falanqeyaasha qabaan, difaac lagu soo daro. Marka Guehi iyo Cabduqaadir ay noqon doonaan ama Guehi iyo Ake alisku jacburin doonaa, saasay noqon doontaa. Runtii City daacaddii meela loo soo maray. City baryahan koox culus bay ahayd. City bareejga xanaaqiis bay ahayd toddobaadyadan ugu dambeeyey. Bilo ka hor markaad dib u fiiriso City horyaal iyo hungurima, City baryahan hungurigan soo galay mooyaane, 3 bil 2 bil ka hor hunguri ma ku jira City. Waxay lahayn afartiina naga badan, waageen waa dhammaaday lahaayeen, laakiin hadda hunguri ahayo. Marka laakiin dhaawacyadan oo Cabduqaadir iyo Ekle ka joogaan, wallahi xalka masal. Marka Pep wuxuu yidhi saxiix waa jiri doonaan, laakiin shan ima ahan ilaa iyo seasonka lasoo dhaaf lixdii waa ka. Marka Guehi waan arki doonaa hadduu yirahdo xagga dambe iska sugaya, free ku beeraya oo kooxan ugu beeraya. Kooxaha lisi ugu jiro waxaa ku jira Liverpool, Bayern Munich xataa doondoonaya. Waan arki doonaa hadduu City doortay, haddii kuwan doorto. Waaweynka Real Madrid iyo Barcelona meel bay joogaan. Intaasu waa intaa arrimaha ku aadan Barcelona. La Liga iyagaa weli hogaaminaya. Real Madrid tababariisa Sacuudi wuxuu lahaa waan push garaynaynaa. Lens horyaalka Faransiiska iyagaa ka hogaaminaya PSG. PSG da yaabanba seasonkan 2025 siduu ku dhamaaday ay ku bilowdeen 2026 Barcelona iyo Lens, maxaa yeelay still guulu bay wataan. Bal fiiri Barcelona, waxaan dah guul 1, 2, 3, 4, 5, 6 ya ilmahana waa ka Milan qudheedo ma xumade, hal darow bisa ugu jiro bareejo ah. Intan qudheedo hal guul daro bisa ugu jirta. Arsenal mujidaa fiiri si u taxeen, hal guul dara ugu jirta. Ya PSG hal guul dara ugu jirta, Napoli hal, Villarreal hal. Waa kooxaha ugu foomka fiican iminku weyaan runtii. Marka tababaraha Real Madrid baan arkayay oo Sacuudi bay dhahayay waxaan isu diyaarinaynaa Super Cupka iyo ciyaaro culus oo na sugayuu yiri. Laakiin midda kale wuxuu leeyahay Barcelona haddii maalin ay badisuu leeyahay runtii waanu ku khasbanay burtuwaadkan inaanu badino. Ya waxaan u baahanaa inaan ciyaaro badan badino wuri. 45 dhibcood baan hadda haysanaa. Ujeedkeenu wuxuu yahay inaan 90 dhibcood aan gaarno. Macnaha 90 qofkii gaaro waa meeshuu ku qaadi lahaa horyaalka weeyaan, dhibcaha lagu qaado weeyaan. Marka still ujeedku wuxuu yahay wuri inaan 90-ga gaarno. Taas waa taa. Waxaa la sheegay Mbappe in kulanka Atletico Madrid uu seegi doono Super Cupka Khamiista. Barcelona habeen dambe ay ciyaari doontaa, Realna habeen ku xigay ciyaaraysa. Marka Mbappe ama kunka laga soo gaarsiiya laslahaa ma ka soo gaari karo. Marka Kylian Atletico uu seegaya kulankeeda. Marka nasiibkiisa cunugaana iska xariif ah, habeenood kacay. Dagaalooyaasha cunugan waa jibin doonaan umalaynaa. Macnaha dagaalooyaasha cunugan bal suu agmari doonaan arki doonaa. Kolley Gonzalo Garcia waaweynka waaye, saas u yar ayuu ku guuleystay goolintii koobka kooxaha adduunka uu ku guuleystay, waana ciyaaryahan qayb ka noqday ragga perfect hat-trick ka dhaliyey banooniga tan iyo 2005-tii Real Madrid. Cristiano Ronaldo oo saddex jeer sameeyey, Gonzalo, Benzema, Bale iyo Rodrigo iyo min hal jeer sameeyey. Perfect hat-trick waxa weeyaan in saddex gool qaybo kala duwan lagu dhaliyay, madax, lugta midig iyo lugta bidixeed. Marka taasu waa taa. Haddaanu aadna marka Manchester United, dhammaan ciyaaryahanada Man United ku kala qaybsameen ceerintii tababaraha. Qaar ka mid ah ciyaaryahanada Manchester kuma farxin baa leeyahay runtii Amorim in la ceeriyo, kuma farxin baa leeyahay runtii. Ciyaaryahanada macalinka mahadceliyey oo bogaadiyey nasiib waxaan u rajiyey waxaa ka mid a Bruno Fernandes, Harry Maguire, Dalot, De Ligt, Mount, Zirkzee, Amad, Ryan, Dorgu iyo Sesko. Intaas ciyaaryahan macalinku way taageereen, waxay u wajeeyeen nasiib wacan.
Laakiin waxaa jira qaar aan macalinka taageero u muujin, xataa in la raacdeeyo ku farxay, sida Kobbie Mainoo oo kale. Like buu saaray saacad ugu dambeeyey qoraal loogu mahadsanayay ninka la ceeriyey ee Amorim. Ilan Mainoo ninka markuu koos ciyaarayay position lama siin jirin. Xataa walaasha Mainoo ayaa saacad ugu dambeeyay baraha bulshada si weyn ugu dabaaldegaysa iyana oo aad ugu faraxsanayd in ninkan la ceeriyo. Dad badanna midaas ay fahmeen. 20 jirkan berigii Ten Hag waaweynku ahaa, xataa wuxuu dhaliyay FA Cup goolkii looga qaaday Manchester City finalka. England ayuu u ciyaaray Euro dhan finalkiisa u ciyaaray 2024, laakiin ninkii waa ku position waayey intuu Amorim kooxdu joogo. Marka janiskiisina boolka hadda shakiyaa la gelinayaa. Walaalkii xataa maalood aad buu u mudaaharaadayay. Laakiin hadda Fletcher oo kumeel gaar kooxda loogu dhiibay, waxaa la malaynayaa in ninkan positionka 4-3-3 uu ku ciyaari doono ama tacticada, taas oo position siin doonta Kobbie Mainoo, ya inay fursad siin doontaa la arkaya. Marka Mainoo wuxuu qayb ka yahay iyo Garnacho oo kooxda ka tagay, ragga ku faraxsanaa ninkan in la ceeriyo ya. Laakiin waxaa jira listi kale oo arrinkan sidoodaba ka gaabsaday oo ka aamusay oo silentigooda galay: Ben Yedder, Heaton, Lammens, Kobbie Mainoo, Malacia, Lisandro Martinez, Mazraoui, Obi, Manuel Ugarte. Intaas shibay iska yihiin sagaalkaas. Afaarahaas dhan musgaloyn oo macnaha ileen dagaalka madax iyo waxa u dhexeeya iyo tababaru u dhexeeye. Mar waxay leeyihin dhiiqaas maxaana gelinaa anaga, ma Bruno Fernandes oo kale nahay, awoodiisa meesha ku jooga camal ay isleeyihin. Runtii dagaalka inay galaan ma rabaan. Marka ciyaaryahanadaas kalaan soo tirinna waa kuwa tababaruhu bogaadiyey. Laakiin ogow, Amorim taageero badan buu kooxda kaga tegay, inkastoo dadka qaar ay lahaayeen ninkan Manchester taageerashu ciyaartooygooda way naceen. Ma nacin. Fiiri: Bruno, Maguire, Dalot, De Ligt, Mount, Zirkzee, Amad, Mbeumo, Dorgu, Sesko wixii soo bixi doonaba. Intaas nin ayaa tababaruhu taageeray oo wanaag u rajeeyey. Berigii Mourinho kooxda ka baxay, keliya afar ciyaaryahan ya ayaa Manchester macalinkoodii Mourinho thanks ku yiri 2008 markii la casilaya Mourinho. Marka tan waxay ku caddaynaysaa ciyaartooyda badankoodu hadda uu ka tegay Amorim iyo Mourinho, Amorim ayay ciyaaryahanada taageersan yihiin. Marka waana sababta dadka qaar u yidhahdeen, waxaa la ninkan haddii ceerin ay tahay, waxaa la ceerin karay markii tumishanaad idinku dhameeyey meel xun, koobka laydinka qaaday, markaasuu qalbi in la racdeeyo. Ninkii la racdayn lahaa la macnaantiya caanadaadiiyaad suuq inta u gasheen ciyaare u gateen, u gadeen, haddana waa racdayseen. Khalad baa la rabaa inaad markaas racdayseen bay ahayd. Ninaad aaminteen ciyaaran u gadeen buu ahaa, haddana waad racdayseen. Marka taas waa taa. Kolley ninkan wuxuu ku xanaaqay, aniga haddaan awoodda kooxda leegelin gacanta ma macquul maha buu yiri. Sidoo kale Dorgu iyo Sesko, ya Dorgu iyo Sesko ninka la leeyahay, labadaas nin waxaa lagu leeyahay ninkan awoodda kooxda maanu haysan ciyaaryanada la keenayo. Hadda labadaa nin asaga rabitaankiisa kumaan baan leeyahay, runtii jooskiisa maanu ahayn ee maamulka dooqooda buu ahaa Dorgu iyo Sesko ya. Marka saasoy tahay, inkastoo ciyaaryahanadaas uu asaga cambaareyn jiray, bahdili jiray, still way mahad celiyeen macalinka, wayna wanaag bayna u rajeeyeen. Marka taasu waa taa koley. Marka raggaasna waa kasoo horjeesteen, raggaasna macalinka waa bogaadiyeen, nasiib wacan bay u rajeeyeen. Taasu waa taa. Dhinaca kale, ninkan muxuu la quslaa leydin? Saacad ugu dambe asagoo jakenian arkay oo gabadhiisa la socda ninka la raacdeeyey. Hadda ninkan 10 milyan Man United ka qaatay, 10 milyan. Heshiiska wuxuu yahay, tababaruhu hadduu heshiis kula jiro oo aad raacdeyso isagoon la gaarin xilligii bixitaankiisa, lacag baad siinaysaa. Waa sharci degan banooniga. Marka ninkan ceerinta la ceeriy waxa uu ku qaatay lacag dhan 10 milyan. 10 milyan buu iyo buuqa Manchester oo ka dhex baxdo yaa isku heli kara? Tobankiisa milyan loo dafay, Portugalkiisu iska aaday ya. Marka ninkan 14 bilood buu kooxda ku jooga keliya. Totalka ninkan lacagta ku baxday marka 10-ka milyan waxay ahayd haddii kooxda ninkan heshiiskiisu dhamaysan oo la raacday 10 milyan buu qaadanaya. Marka laga tago, ninkan total lacagta ku baxday waa 27 milyan, 30 milyan ku dhaweeyaan. Maxaa yeelay 8 milyan heshiiskii waxaa lagu soo dhameeyey Lisbon, ilan tababar Lisbon heshiis kula jira buu ahaa. 900,000 isagaa loogu cimaamada bilowgeyba adiga howlihiisii yaa shaqa bilowga shaqo galka iska ahayd. 6.5 milyan mushaarkiis wuxuu ahaa, salarygiis sanadka buu ahaa. Marka 100 milyanna waa narada, 10 milyanna waxa weeyaan markii la ceyriyey. Marka ninkan 27 milyan ayaa ku baxday gebi ahaan Manchester kaga baxday. Khasaare lacageed waa dadkan oo garoonka dhisay oo garoonka dowla kaga ordaayo oo hal nin intaas ku beelay, wax macquul ma. Ninkiina hadda hore ka racdayseen. Marka 10 milyan cashna hore ninkii u qaatayo, taasu waa taa. Cristiano ayaa maar dhaweyd waxaa la weydiiyey mutaa la kulaatay afartii, wuxuu yidhi tababarahan haddii chance la siiyo way ila tahay wuri Man United dib usoo celi doono macnaha. Haddana ninkii waa la laadayo, waa la ceeriyey. Midda kale, Sacuudiga ninka u qaabilsan arrimaha entertainmentiga, ciyaaraha, boxerka, waxaas dhan, guud ahaan sportiga, ninka la yihahdo Turki Al Sheikh ayaa aad ugu dabaaldegay carabka Sacuudiga In ninkan xilka laga qaaday. Wuxuu yiri imkan ogaada, yiri, Manchester madaxdooda baa iyana xil ka bixi doona. Glazer waa dadka kooxda lagu nacay. Dad badanna Manchester waxay taagan yihiin wareer Glazer kooxda nooga wada. Marka Turki Ali Sheekh Sacuudi May Twitter wuxuu kusoo qoray: "Ilaah baa mahad iskale, finally Glazer familyna way raaci doonaan haddii ninkan la raacdiyo," wuri macnaha. Marka wuxuu aad u muuqday inuu ku faraxsan yahay tababaraha baxay, reer Glazer baa iminku raaci doonaan. Ninkan maalin dhaweed wuxuu qishay in Manchester United ay imaan doonaan madax cusub, laakiin asaga wuu iska saaray booska in asaga uu yahay isaga in madaxda yani uu qayb ka yahay. Wuxuu yidhi, laakiin waxaan idiin sheegay, wuri, madax carbeed oo lacag wadata soo socota, wuri macnaha. Midda kale, ninkan marka waa ninka awoodda ku leh Sacuudiga arrimaha boxingka, entertainmentiga weeyaan. Hadda wuxuu diyaarinaya feer Anthony Joshua iyo Tyson Fury ayuu diyaarinaya, inkastoo Joshua maalin dhaweyd feer kadib uu badiyey, shil uu galay. Marka taas waa taa. Marka isla arrimaha mid haddaan ku laabano, Ole Gunnar Solskjaer ayaa ilaa hadda ready ah in heshiis mataqaanaa la siiyo 6 bilooda. Yani Ole Gunnar wuxuu isleeyahay heshiiskan waxaad kasban doontaa in si permanent ah tababar lagaaga dhigo, hadda si kumeel gaar kooxda lagugu dhiibo isleeyahay. Marka shaqadan sidoo kale waxaa rabaa ciyaaryahan kale horumarineed ugu soo ciyaari jiray oo ah Michael Carrick, isna wuu rabaa. Marka intaas laga tago, Ole Gunnar Solskjaer marka shaqadan inuu rabo Sacuudi waxaa mar kale xaqiijiyey Fabrizio Romano. Wuxuuna sheegay sidoo kale John Evans qudhiisa inuu reer u yahay inuu caawiyaasha qayb ka noqdo raggii hore Manchester soo kacoyo. Maalintu Garan Sacuud wuxuu lahaa, war kooxda raggaad u dhiibaysa ha noqdaan rag kooxda usoo ciyaari jiray oo DNA kooxda garanaya, ee ma ahan rag meel intaad ka keentaan xataa kubaddii kubad xun liita ciyaaraya, madax adag, shaxda aan bedelaynin yaa ay yidhahdeen mugto, isagoo kala jeeday tababaray baxay. Marka raggaan hadda meelahan ku wada sheegayno waa reer Man United weeyaan. DNA Man United waxa uu ahaa in la ciyaaro kubad weerar ku dhisan. Taageerayaasha garoon wuxuu yidhi hadda ka hor legendkoodii hor wuxuu yidhi, "Man United ma aha Man United haddaynu kubad qurxoon ciyaarin oo weerar ku dhisan." Marka waxaanu Neville sidoo kale uu yidhi, Barcelona iyo Ajax ma bedelaan buri DNA-gooda oo ah maqaarkooda quruxda badan ma bedelaan buri. Marka kooxda haddii qof la keenayo buri, dadkeeda ha loo dhiibo. Marka taas waa.